Telefoon qof oo kalena haddaan ka garaaco, dee markay codkayga maqashoba sii taawanaysa. Waxaa ii muuqata uun hoodun baan ii muuqata. 6dii subaxnimaan guriga ka baxay, 12kii duhurnimo igu qaadatay saan u baadhi, saan guryaha u baadhiyo un gargaraacayay. Cunto waan ka soomay, wax walba waan ka soomay, nin wax cunayana mihi. Cuntadaydi waxayga isku qacshadaydi halkii bay ku daboolan tahay. Quraacda ma quraacdo, haddii la yidhahdo qadada cun waan daadiyaa, wax walba waan tuuraa.
Waan filayaa in badan oo idinka midii inay sugaysay sheekada taxanaha Saqiirkii la saraseeray Jacaylka. Inta uu socdo taxanaheennani waxaad ka bogan doontaa dhacdooyin xanuun badan oo aan filayo in badan oo idinka midi inaanay ilinta xijsan karin. Waxaa ku jira habeenkii qaraarka badnaa ee uu soo maray wiilkani, habeenkaasuu ahaa mid uu waagigu ugu baryey isagoo taagan daaqadda guriga inantaasi uu jeclaaday degan tahay, isagoo weliba ku dhawaaqaya magaca Hoodo, Hoodo, Hoodo. Se marka hore ku soo dhowaada qaybteenna labaad.
Muxibaadka joog hagelin irida nafsiga, hamudan nabariyo layaab, noolow keliga xornimo, noolow keliga xornimo.
Adigu waxaa dhacday maalin in ay aan jawaab ka helo, maalintaasuna waxa ay ahayd 3 casho ka bacdi. Jawaabtan Xamsi walaal inaan wax kuu sheegan doonayaa. Waayo walaal, maxay sheegaysaa? Waa caadi walaal bay tiri, haddaad jeceshahay annagoo ku jeclay, laakiin maana ogaan xagga familka, maana ina ogaan, yaani ina ogaantii labadiin waa macnaha dee qalalaasar iyo muran iyo buuq iyo waxbaa imanaya haddii kale hadhow. Adigu waxay saasaan go'aan ku gaadhnay inaan labada famil midna ogaan, hooyadeed iyo hooyada iyo markaa iyadu aabaheed uu dhintay, abtiga Ilaahay u naxariistee. Adigu saasaan go'aan ku gaadhnay. Adigu go'aankaan gaadhnay wuxuu noqday hortaa mid socday oo dee meeshii lagu talagalay maray, laakiin waxaa burburiyey go'aanka maalin baa waxaa dhacday in maalintii guriga ka tegi doonto. Waxa weeye waxay bishii labaad bay nagu soo birtay. Waxaan adu macal safaraan galay markaa, safaro badan, Celif Weyn baan tegey, Cergaa baan tegey. Adigu markaa dee guriga way joogtaa iyadu, marka annaga hooya israacnay. Adu safaradii waan ka soo noqday, waan ka soo laabtay, dee alxamdulilah khayr bay igu soo dhammaadeen. Laakiin waxaa dhacday in 2021kii bishii 10aad ay dee ka baxday xaafadda, iyadoo macnaha ay ka annagu khalad aan labadeeda isku dhacnay aawadeed inay kaga goosatay. Adigu markaa noloshaydii waxaa ku yimi aad iyo aad saameyn weyn bay igu noqotay markaa.
Markii xaafadii ka baxday isku dhaca labadiina iska yimid, adiga saameyn intee le'eg kugu yeelatay?
Saameyn aad iyo aad ugu weyn bay wallahi igu yeelatay. Waxaan iminka ilaa iminka waxaan aanan ilaawin weeye. Maanta haddaan xaafadayda anu aanan dartii aanay uga tegin, de waxaas bay ma gaadhin. Wajiifo jaq baan ku jiri lahaa, noloshayda hore aan usii wadan lahaa, alxamdulilah bay ahaan lahayd. Laakiin anaa sabab noqday inay xaafadda ka tagto.
Isku dhac markaa dhexdiina yimid.
Isku dhaca dhexdayada yimi. Adigu kabacdi markay xaafaddii ka tagtay waxaa la dejiyey guri kaamboolo saddex qola. Gurigaa saddexda qola dee anugu ma garanayo meel iga xigo, garan maayo magaalada Hargeysa haddaan maanta oo dhan wareego dee.
Marka xaafaddu ma isku ogaatay horta?
Xaafaddii markaa way ogaatay. Waxaa la ogaaday markanaan isku dhacnaa la ogaadayba inuu labadayda wax naga dhexeeyaan. Macal anigu markii xaafad
Faamigii xaafaddu see noqdeen iyagu?
Wallaahi dee su-aal waxay ku noqotay wax dee macquula la yaab lama filaana bay ku noqotay. Anuu markay tagtay dee waxaan anaa la iga daray murugada iyo dee buuqa iyo markii dambe inaan ooyaan bilaabayba.
Ifka dhegar ma geline, maxaa dhibay naftaydii dhallinyaroy? Dhool baxay la moodi wadnahatii ku dhararnay, aan kala dhul sugaynaa nala kala dhex galay.
Qofka jecesha.
Intiina gurigiina telefoonkeedoo kale miyaad garaaci karay?
Telefoonka waan garaaci karayaa, laakiin mashquul bay igaga xidhatay. Dee waa waxaan meelaha ka garaacona ma jirto. Telefoon qof oo kalena haddaan ka garaaco, dee markay codkayga maqashoba sii taawanaysa. Adigu qof Meel Hargeysa ka degtayna garan maayo.
Meel allaale meel Hargeysa ka tagtayna?
Marka waxay caawiyey shahaaday guriga kaga tagtay, form fourkii ay kaga baxday Ceerigaabo dugsiga sare. Marka shahaadadaasi noqotay hooyo tidhi, hooyay la soo hadashay, haba eedooyinkan bay ku tidhi, hooyana waa yahay bay ku tidhi. Marka waxay suuqay lagu geynayay halkan Telesomta hore ka gurtay. Adu Telesomta hore halka ka gurtay waxaa dhacday in aan hooyo ku baryaan idhaahdo hooyaan ku raaco oo waa ii jaanis aniga.
Waxaa laga yaabaa aragga aan arkayo in niyaddu igu qabowdo ama niyaddu igu degto.
Kaa dareentay dhibaato?
Haa, way ogtay hooyo.
Markaad hooyo bariday ee aad ku tuway jaanis aan ku raaco, maxay hooyo yeeshay?
Haa. Hooyo way iga diiday markii hore. Oo markii hore waxaa la islahaabaa si aanu ogeyn, isagoo aan ogeyn u geeyo. Markaas kubadda iyo waxaa ka mashquulsan kubadda iyo wixiina annagoo ka niyad jab oo nin guriga 24 hours marka u badan tahay
waqtigiisa ku qaataa.
Ku qaataan. Marka inaan hooyo, markaa waxaan hooyo iyo gabadh jaarkaaba markaa isla hadlayay, anna codkooda waan maqlay. Markaa hoodaan u geynayaa shahaadada form fourka. Marka anna jaanis bay noqoto, niyadda yara degto, saasaad caawa ku arki karaysaa habeenkii. Waxay ballameen 7dii maqribnimo, waxayna noo timi yar 8dii Suuqa noogu timi.
Ay hooday.
Anna markaa hooyo waan raacay, aniga hooyo weeye, shahaadadeedina oo sidna. Waxaa ka dhacday inay hooyo u geyso. Marka aniga ay soo eegi weydo, maxaad hooda haysa walaal baan ku odhi, waa khayr bay igu jawaabtay Xamsi. Marka waxaa dhacday markaa suuqa alaab bay ka iibsanaysay iyadu, dee guri qof keli guri ku jirana way haydo, alaabay dee guriga isaga dee wax ku karsato, wax ku farsamaysato bay ka iibsanaysay. Adigu waxaa dhacday alaabtii iyo wixii markay iibsatay iyo dhammaysatay, dee annaga inay markaana soo aadoon, markaana hooyo shahaadadii ku wareejisay, igu tiraahdo hooyana mari. Markaan arkay waan isaga soo dhaqaaqay markii hore. Suuquna waaday arkay jaamka Telesomta intaan ka soo sokaysa dadku say ku yihiin. Marka maskaxa go'aan waxaan ku gaadhay inaan cararo, macnaha dabagalo meeshii aado.
Toddoba.
Hooyo aan ka cararo suuqa dhexdiisii. Suuqa dhexdiisii markaan cararo, hooyo de way iga soo daba cararto. Aduu dee xaaladaha jira way ogi. Waxaan gaadhay aduu hooyo markii dambe way iga soo daba hooyo way soo gaadhi weyday, anna uma joojin. Waxaa dhacday in aan suuqa markaa waxay weel iyo waxbay ka iibsanaysay, meelay weel ka iibsanaysaan way aragtay, anaa ordayay, way ka hortay. Maxamed walaal, maxaa kugu dhaco? Hooyo ordu tago, waan isla soo hadlaynaa. Aan ku maxaad ila soo hadlaysaa? Sade meel walba mashquulka iyo wax walba iskaga ka xidhay, meelaan kaala soo hadlaana ma jirtiin. Ordu anaa kula soo hadlayo. Adu markaa anaa kula soo hadlaya iga baxday, ma garanaysaa? Waana ballan bay igu tiri, haddana ballantii ma oofin. Oo markaan garaacaba dee wasla halkii horeyo. Waxaa dhacday in tii ugu weyneyd ee dhacday waxay ahayd inaan maalin maalmaha ka mid a aan go'aan ku gaadhay inaan Nayuu Hargeysa, waad garanaysaa, Nayuu Hargeysa waa ballaarhanta. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan ka baadho agagaarka Shiraaqle iyo dee meelaha markaa dee guryo caana jiro, nin Barkhad la yidhaahdaa leeyaho, markaa Kaamboolaa. Markaa waxaa inaan baadho aan idhaahdo Kaamboollo, guryo Kaamboolaa, adu dhowr guryo baan garaacay. Walaa inan cusub oo meelahan soo degtay ma garanaysaan, oo ardayadoo jaamacad dhigato. Adigu waa ilaa 6dii subaxnimaan guriga ka baxay, 12kii duhurnimo igu qaadatay saan guryaha u baadhiyay u gargaraacayay. Laakiin waan ku guuldaraystay dee, mana helin, mana dee nasiib wanaag. Waxaa dhacday anoo iska soo noqdo iska niyad jabsan 12kii markaan bas maan raacin, waa sii lugeeyo, soo lugeeyey, waana kaa haddee meesha ilaa Shiraaqle waad garanaysaa, bas un baa dee kaa soo celinaya kuna tegi kara. Anigu Axmed Guri.
Ilaa Axmed Guri ilaa
Ilaa Shiraaqle aan lugeeyey, bas baa kaa soo celinaya. 12kii duhurnimo Ilaahay idankii anoo dee niyad jabsanoo markaa wallaahi Ilaahay baa run jeclay, calimataan baan soo maray, waa iska soo weysaystay. Anoo iska soo weysaystay oo markaa isla masaajidada xaafadihiina ku tuko oo calimataan ka soo weysaystay ayaan markaan Telesomta luuqa yarsaa uga soo laabayay, dari Ilaahay iga soo horbaxday. Waa 12kii duhurnimo. Lama hadlin, maana arag iyadu, anna waan arkaa. Telesomtay gashay. Telesomta markay gashay ayaan ka dabagalay. Kursi baan soo u fadhiistay halkaasoo kale taaganta, kursi yaroo ka dambeeyaan fadhiistay, waan sugay. Markay soo saa u soo jeesatay, soo jeesatay ayay aragtay. Lama filaan bay ku noqotay horta, way igu naxday markii hore. Xamsi, maxaad haysaa? Maasha Allah. Adigu waan soo raacay. Markaa waxaan tagnay Dahabshiil. Markaa jaamacaddii ku bixinaysay akoontii dee lacagta ku jiraysay. Adigu lacagtii markay soo dirtay oo sheekadii soo dhammaystay ayaan waxaan ku idhi, kaali xaafaddii soo tus aad ku jirtay. Adigoo iska way ismiirmiirso, qof aan soo tusayn dee qof diidan wey. Adigu hadallo meermeera way diiday. Xamsina mar xaafaddii baan teginaa, tiinii baan teginaa bay igu tiri. Toos baan u nimi xaafaddayadii. Marka waxaa jooga hooyo iyo aabbo, hooyo iyo aabbo iyo gabadh kale oo guri nagula jirtaa jooga. Kabacdi Waxaa dhacday in aan gurigii nimaadno, ay hooyo ku tiraahdo, "Eedi, guriga ma soo tusaa?" Hooyona ay ku tiri, "Maya."
Guriga ma soo tusaa hooyo?
Aa. Hooyona ay maya jawaabtii siisay. Laakiin jawaabtii hooya siisay markay anna dee buuq iyo qalalasaad baan abuuro, inaan gurigeyga jijibiyaan bilaabo. Aan dee yara isku dhex yaaciyaaciyo adigu. Aabbaa soo kacay. Aabi markuu soo kacay igama hadashiin, juuqii ma odhan, loox buu soo qaaday, madaxun buu igaga dhuftay, waan dhacay de. Halkii baan ku dhacay.
Adaa dhacay?
Anaa dhacay. Dee ma muddo 40 daqiiqo ku dhow ayaan kooma ku jiro, dee iska sursanaa oo nabar madaxa lagaga dhufto. Adigu markaa cunto waan ka soomay, wax walba waan ka soomay, nin wax cunayana mihi. Cuntadaydi waxayga isku qaxshadaydii halkii bay ku daboolan tahay. Quraacda ma quraacdo, haddii la yidhahdo qadada cun waan daadiyaa, wax walba waan tuuraa. Waxaa ii muuqata uun hoodun baan ii muuqata.
Hoodo kaliya kuu muuqata.
Hoodun baa ii muuqata. Waxaa dhacday markaa in 40-ka daqiiqo ka soo wareegay markii ugu horreysay, markaa inay cabaar xaafadda hooyo qolay igu soo xidhay iyo aabe. Markaan soo yaraa kasoo yara kacay komada, lagu yidhi wax cuna, sharaab iyo lisi sharaabkan saa u kabadayba, dee markiiba dacar baa igu kacdo, waan matag. Nin wax cunay meehi. Biyona haddaad calooshaada gelis markii waad soo celinaysaa. Sidii baan ku soo celiyey.
Markaad soo kacday hooda maysa arkin?
Isma arag. Markaa dee hooyo xaafadda waa laga dira.
Waa laga hooda laga diray.
Haa. Markaa dee ani lay dilay, aabaa ku yidhi iska tag. Hooyaa ii sheegtay, marka way tagtay adigu.
Markii aad soo kacday, aad soo miirowday, ee hoodana aad weyday, ee lagu yiri waa la diray, way tagtay.
Haa.
Maxasaad noqotay markaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad baan u naxo. Taa waxaa igu sii weynaaday dhibaatadii iyo problemka iyo buuqii, maskaxdii turush baa kusii furan. Go'aan baan ku gaadhay marka inaan ugu tago jaamacaddii dhiganaysa.
Jaamacadda dhiganaysa.
Jaamacadda Rift Valley la yidhaahdo ee Jigjiga-yar ku taal. Go'aan baan ku gaadhay, toos baan u tegey jaamacaddii.
Ilaa jaamacadda aad tagtay?
Toos baan u tegey, haa. Markaan xaafadda adigu waan ka cararay xaafadda, orod baan kaga cararay. Jaamacadda lug baan ku tegey. Bas ma raacin, lacag bas ma haysto. Adu nabar baa madaxa igaga yaalla, dhiig yarna Aa.
Halkii markaa burkii uu kaaga dhuftay?
Nabar baa madaxa iga, dibadda aan fadhiistay. Markaan dibadda u fadhiistay ayaa waxaa dhacday, markaan dibadda u fadhiistay in ay dee jaamacadda waxaa lasoo rawaxaa 8-da, ma garanaysaa, ilaa 7-da iyo barhka meelaha ama 4-tad gara. Caafimaadkana way dhigataa. Marka haddii inay waqtigii u qaadato aan iska samro, aan meesha iska fadhiyey. Anugu waxa ii muhiima un inaan arko ama araggeeda dee niyadda igu dhismayso. Waayo dee waa qofaad jecesha oo aad araggeeda.
Waad sugtay, waqti bay qaadatay ilaa intay soo dareereysay.
Aa.
Mayse heshay markaa?
Nasiib wanaag, haa, way aragtay.
Milic kama hargalo, kama hoydo dhaxamaa. Milic kama hargalo, kama hoydo dhaxamaa. Wakhtiguna dhambuu iga dhaafaya.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.